Qoladee diin Islaam wado? Ma Daacish, ma Shabaab, mise waa dowlad? Intee raacnaa annaga shacabaanaa moogta? Intee raacnaa? Mise ayaga dhan waa saxan yihiin?
Daacish waxaan ka aaminsanahay, Dabcasarow, inay yihiin khawaarijtii xilligii nebiga joogo kale. Waayo xilligii nebiga, magaranaysaa, markii xilligii Mucaawiya bilaabmay khawaarij.
Dhinaca kalena ayaguna maxay dadka ka aaminsan yihiin?
Maye, khawaarij.
Su'aal baan ku weydiiyey, fiiri, maxay ka aaminsan yihiin ninka Amxaarada wata, ninka Kaalada wata, ninka Talyaaniga wata, ninka Faransiiska wata, ninka Imaaraadka wata, ninka dalka iyo dadka iyo diinta bad iyo biri gadaya? Maxay ka wataan ayaguna? Su'aal baan ku weydiiyey.
Gaal bay ka aaminsan yihiin, waxban yihiin gaal.
Fiiri, kulli dhiiqaa lugaha lagu jiraa, dhiiqaa lugaha lagula jiraa.
Maye, nebi ma gaalaysiin karno sheekha, waynu ognahay masalada waa
Warniyow, fiiri, war waxa la laynayo waa wadaado, soo ma?
Ah, waa wadaado.
Yaa laynaya?
Waxa laynaya niman khawaarijoo diintii ku qaraabanaya magacii diinta.
Dhammaan Soomaali oo dhan ba wadaaday laynaysaa, soo ma?
De maya, waxaan diintii markii diintii bay gashay.
Siyaad Barre, marka Siyaad baa toddoba dilay ugu celcelisaan 5000, shan waxaa la dilaa maalin walba 1600, 700, 800. Wadaaddo weeye in la dila xaaraam weeye.
Siyaad Barre diinta
In la caydsan oray maqalniyow, barnaamijka Maraykanka in la hirgeliyo xaaraam weeye. Anaa hadda kule barnaamijka Imaaraadka iyo Yuhuudda in la hirgeliyo oo dadka muslimiinta la laayo xaaraam weeye. Laakiin ayaguna waxay ku qaldan yihiin takfiirinta iyo gaalaysiinta iyo muslimiinta dhiiggooda ay xalaalaysteen, xaaraam weeye.
Bartaasay ku gaaloobeen, halkaas pointigaasay ku gaaloobeen, Dabcasarow, halkaasay diintii ka baxeen. Markuu nebigu ina amwaalakum wa awlaa, maxaa aayadda ahayd?
Cali baa war maqalniyo. War Cali baa waxaa la weydiiyey, ma kufaar baa khawaarijtu? Yiri min alkufri farru, gaalnimo ay ka cararayaan yaa halkaa geysay, halkaaba waxaa geeyey gaalnimo ka carar.
Dee halkaasay ku gaaloobeen.
Daa khawaarijtu gaalama waa muslimiin.
Dabcasarow, masalada waa masale ikhtilaafiya.
Khawaarijtu kaa salaad or fiiri, kaa salaad badan oo kaa soom badan oo kaa xaaj badan oo yaxtaqiru axadukum biaxadin, salaadoodu xaqiraya oo soomkoodu xaqiraya oo xaaraanta.
Xadiiskii nebigu lahaa sala Allahu alay wasalam, hal tadaruuna min almuflis, miyaad garanaysaa xadiiskaas?
Kaas Fiiri, xadiidkaas iyo nimankaan isku meel ma aha.
Miyaanay gelay nimankaas?
Muflis waa ninka dadka xamanaya oo caayaya oo eebta daran
ee dilaya, hantida ummadda qaadanaya, laynaya.
Oo tuuga ah oo gaalraaca ah oo munaafiqa oo
Mee sheekh, xadiiska mee sheekha, nusuusta sheekha bedelin, sheekh. Sheekh, naska bedelin sheekh, naska xadiiska qofkanu qaadanaya ee dilaya nimankanu way soo gelayaan.
Yidhi adigu taas Adigu taas cid kaaga horreysa ma qofka dadka xuquuqdooda xalaalaysanaya weeyaan oo dadka dhacaya oo dilaya oo boobaya, midka ka dagaalamaya Ceergaaba caawa maxay isku dilayaan?
Halkaas ku beeraya.
Ii sheeg.
Waa tajaahul, waa jahli.
Jahlima wayade.
Waa jaahil kuwaas, diin isku dili maayaan. Atacasub alqabiliya jahliya waa shay Muuse Biixi waa shay weeyaan, waa tii Siyaad Barre
Laandi laandi beena, laandi laandi beena.
Maya, ina ard.
Sheekh Dabcasarow, topic aan kusoo noqono. Waxaa jira sidee diinka dalka loogu xukumaa? Annaga dhanaa rabno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof diin Islaam diidan ma jirto, laakiin intee la raacaa? Waa intee la raacaa?
Waxaa la raacayaa qof walba diinta baro, diinta la faafiyo, madaxda ha loo Alla isu naseexeeyo.
Qola qoorta gooyeysaa dowladdii waa qaldan tahay. Waxaan rabnaa meeshii saxan annaga inaad noo sheegto, shiiqeenna taa moogtahay.
Saxsan takfiirintu
Diinaa kugu tuhmaynaa, wax noo sheeg.
Takfiirintu sax maaha, dadka dhiigooda in la xalaalaysta maaha, dadka in miino lagu qarxiyo sax maaha, in layska laayo shacabka xaqdarro weeye, masaajidada in lagu laayo xaqdarro weeye, in maaragtay dhiigooda la xalis xaaraam weeye, waxaasna xaaraam weeye. Xalqu waxa weeyaan إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزع عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. Xalku waxa weeyaan حتى ترجعوا إلى دينكم، diinta in loo noqdo oo dhammaystiran, ادخلوا في السلم كافة، diinta oo dhammaystiran, ma diinta barna inaan qaadana barna ka tagno. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون تأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Anaga iyo adiga kulligeen waxaa laga rabaa inaan diinta ku dhaqanno af uur iyo adinba. Marka xaqa Allah nagu sugo, khayr baan idin rajaynaynaa. Soomaaliyey, qabyaaladda, sanamka qabiilka waa ka baxaya, sanamka qabiilka caabudo inaan iska dayno.
Maasha Allah.
Kow, sanamka qabiilka iska dayno. Qabiilku waa sanam la caabudo, iska daaye. اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، إلهي كلي caabudo ha u shirkiyin.
Qabiilka diintii buu inaga galay, diintii buu inaga galay. Meesha diintaa ka xun, fidna ka weyn oo diinta ma jirto.
Dhiigga muslimka la iska daayo. ومن يقتل مؤمنا متعمدا, dadka dagaalamaya ama wadaadada lalay wadaadada
Nimanka masaajidada ku shaqaysanaya hantidii ummadda ee hooyooyinkii lacagta ka dhameeyey ee magarasa ummaddii ka soo saaray ee magarasa sigalmaadaradii barakiciyey ee quruunul wustaa iyo quruunul ummati ummaddan bayna alxaabilati waa naabila isku lix iyo laba isugu celiyey, nimankaana Ilaahay waa kula xisaabtamaya, dabcan sarow.
Waa kuwa madaxda ururdiimadeeda iyo kuwa madaxda xukunka haya oo dal iyo diinba gadaya. Ilaahay ha naga qabto wixii shar wada, la hanuuniyo. Kii uusan Ilaahay hanuun u qorin Allow naga qabo.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab.
Hadalka waan kasii baxaa, waxaan kusoo gabagabaynahaa Sheekh Dabcasar, waa kusii salaama, maasha Allah, waxa waaye barasho wanaagsan. Aniga Soomaalida inta saaran, Soomaalida waxaa u sheegaa inay xaqa iyo Xasan Sheekh Maxamuud raacaan. Waana ku salaama, asalaamu calaykum.
Diidanin, si dhegayso, si fiican ii dhegaystaa wiyow. Xasan ma diidanin.
Xasan iyo Xasan, xaqa iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa naga badan.
Fiiri.
Xaqa iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Maasha
Waa adeecaynaa, xaqaan ku adeecaynaa, wax kastoo khayraan ku adeecaynaa, Alla ka cabsigaan ku adeecaynaa, shareecada islaamkaan ku adeecaynaa, diinta islaamkaan ku adeecaynaa, in Allaha ya'murukum bilcadli ba cadaaladaan ku adeecaynaa, exla'aanta iyo nin jeclaysigaan ku adeecaynaa, dal iyo dad iyo diin inaan la gadin, bad iyo biri inaan la gadin oo dalka la difaacaan ku adeecaynaa.
Maasha Allah.
Laakiin khayaano qaran oo dalka la gadayo oo badda la gadayo oo birida la gadayo oo goof iyo guri la bilaqaysanayo, Ilaahay baa naleh, waa u nasiixaynana, waxba ka sheegi mayno. Ilaahu hanuuni, xaqa tus, iimaanku soo celi. Saddexda Waxaa jirta saddex qof oo Ilaahay uusan daahir noqon cadaabna galayo.
Amiin.
Waxaa ka mid ah boqor beenlow ah. Shalayta wuxuu lahaa Etoobiya waa iska dhicinaynaa, waa nin beenlow ah oo Alcadaala la yidhahdo, khaa'ina iyo halkaa noogu yimid. 2 saac buu noo khudbaynayay. Waa Columbus, waa soo dhoweyn, Sooriya loo sameeyey, ummaddii lacag bay ka dharjisay. Wuxuu ku hayaa Amxaaro waa la dagaalamaynaa, waa iska dhicinaynaa. Waxaa arka ninkii Amxaaro u guurguuranaya usbuuc ka hor Jigjiga ka niikinaya yab. Marka niyo meeshan waa la iskhiyaamayaa dadkii. Allah xaqa tus, aamiin dheh.
Sheekh dabcan.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Xaqa Allahna fiiri. Xaqa Allahna wada tuso, xaqa Allahna wada tuso. Xasanna wadada saxan had fiiri. Horta ninaa qaldamaynin ma jiro, ma ogtahay? Wax badan oo sameeyo fiicanna waa jira, waxna waa lagu dhaliili karaa.
Ilaahu Xasan hanuuni, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu u gargaar, Ilaahu hiili, Ilaahu carruurtiisa u xifdi, Ilaahu naagiisa u xifdi.
Ilaahay xaqa tus.
Fiiri, habaarka way faafin, laakiin ducada ma faafinayaan.
Aamiin.
Ilaahu Xasan Sheekh Maxamed khayrka waafaji, Ilaahay isaga wasiiradiisa Ilaahay u hiili, Ilaahu u gargaar, Ilaahay oo boqor aan dhicin ka dhig.
Aamiin. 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 Aamiin.
Boqortooyo Allow sii.
Ku celi, ku celi. Ilaahay waxaa dhahday.
Okaaya daaru duceeye. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud dharji oo boqor aan dhicin ka dhig oo imaam caadila ka dhig, imaam caadilun allow ka dhig, oo waxyaalaha yararka goofka iyo guriga iyo jardiinooyinka iyo badda iyo biriga iyo ugadayo Ilaahu ka leexi.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin.
Ilaahu imaam caadila ka dhig. Ilaahu xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo khayrkiisa Ilaahu u xifdi.
Aamiin
Madaxweynuhu wuxuu tegey dabcan sarow Tanzania yaan dhow tagay, waxbuu ka soo gaday waa la lahaa.
Aamiin, aamiin.
Wuxuu soo gaday, wuxuu soo
Horta waxaa la rabaa, ma ogtaa?
Ceeb Allah Ceeb Allah asturo.
Waxaa la rabaa, ma ogtaa? Fiiri.
Qofkii dadka u ceeb asturo, Ilaahu u ceeb asturo, Ilaahu u ceeb asturo madaxweynaha.
Aamiin, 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 aamiin. Aamiin.
Ceebtiisa Allah naga qari. Ilaahu ceebtiisa na tus, Rabbiyow.
Aamiin, aamiin. Maya, fiiri.
Ilaahu ceebtooda na tus.
Nimankii Farmaajo ka horreeyeyna waxbay gadayeen oo iyaguna magaranaysa, isaguna wuxuu ku eedeynayaa inay magaranaysa ay Al-Shabaab la shaqaysan jireen.